Shirweynahan wadatashiga ah ee beesha Agoon Cabdalle uga socday muddo toddobaad ku dhow deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana looga hadlay ayaha beesha iyo xuquuqa ay sheegeen in uga maqan tahay dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo aqoon-yahanadii kulanka qayb gala ayaa sheegay inay beesha aada uga xun tahay in inta ay halganka Al-Shabaab loogu xoreynayo gobolka Hiiraan ay ku jirto 6dii bilood ee ugu dambeeyey xilalka laga qaaday mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya maamulka Hirshabelle ku matalayay beeshan. Waxaana arrintaas ay ku eedeeyeen xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in ciidamadii beesha iyo gaadiidkooda dagaalka ay xilligan ku sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka wadaan halganka Al-Shabaab ka dhanka ah. Waxaana ay sheegeen inay sugayeen in abaalmarino iyo xilal cusub ay ka helaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, laakiin taasi loogu bedelay in mas-uuliyiintii xilalka ku fadhiyey laga qaado beeshan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayay ugu baaqeen in arrintaas si deg deg uga soo jawaabaan cabashada odayaasha dhaqanka.
Lambar 1, waxaa laga qaaday xilkii Cabdi Aadan Faarax, waxaa ka qaaday Cali Jayte, wuxuuna u qaaday in adeerkiis. Lambar 2, waxaa laga qaaday xilkii Xiirey Axmed Rooble, wuxuu ka qaaday Sambaloolshe. Maxaad u yeeshay markii la yidhin? Wuxuu yidhi waa isku dhaqa. Waxaan adduun hore aan u dhicinoo la arag oo la maqal waayo. Wuxuu u qaadayna in adeerkiis. Waa wax la yaab leh. Wuxuuna ahaa xogaynkii xoghayihii gobolka Banaadir. Waxa la yaab leh marka xil dad laga qaadaa oo nin jifaahu ka qaadaa uu jifadiisii siinaa, isku jifana laga qaadaa, waa wax la yaab leh. Waxaasaanu aragnay. Waxaanu rabnaa marka, waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka ugu sarreeya madaxweynuhu, ku xigo ra'iisul wasaare, ta maamul goboleedka ugu sarreeyo madaxweyne Cali Guudlaawe, ku xigo madaxweyne ku-xigeyn Dabageed Yuusuf Axmed Xagar, ilaa arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Karoore. Waxaan codsanaynaa waxaanu ka dhib qabnay nala ka shaafiyo. Waxa la yaab ah oo haddana wax lala sii yaabo ah, ayadoo intaas nala soo marsiiyey oo intaasoo xil nala ka qaaday oo hal beel intaas laga qaaday, hal beeluna ay qaadatay, haddana waxay daba joogaan oo la yaab ah ay rabaan inay haddana ay qadka ka sii bixiyaan guddoomiye ku-xigeenkii degma Matabaan oo aan ku lahayno keligiis oo noo muuqday ee hadda daba joogaan laga celi la'yahay. War waa wax lala yaabo.
Meeshaan waxaa fadhiya beesha Agoon Cabdalle. Waxay tirsanaysaa cabasho, waxay ka tirsanaysaa dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, ilaa dowladda Hirshabeelle oo uu xukumo Cali Guudlaawe, ku-xigeenna uu yahay Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Karoore. Cadaalad darradu ilaa gobolkay soo gaartay, ilaa gobolka waa ka tirsanay, ilaa degmadana waa ka tirsanaynaa. Marka waxaan rabnaa annagu dagaal waxaan ka soo bilaabnay Laasqurun ilaa iyo meesha laa Tuulo Qorbosh. Ciidankeennii iyo teknikadeennii iyo waxaan lahayna waxay jiraa ilaa Aadan iyo Baalay socdaan. Intaa way dhimanaya, wayna dhaawacmayeen. Meeshaan ka filanayna amaalmarin aan ka filanayna waxaana loogu bedelay kii meel haaya in laga bedelo, aduu iska dhaafa la raadiyo gobol hadduu ku jiray iyo hadduu dowladda federaalka ku jiray iyo hadduu Hirshabeelle ku jiray in la dabagalaba. Waxaan ragnaa inagooba guryihii iskugu soo arurnaba qalabkeennii iyo ciidankeennii iyo teknikadeeni wax jira Aadan iyo Baal. Cadaaladii marka waxay noqotay in la yidhahdo kuwaan waxbayba sameynay, hala gaabiyaba. Waxaan leenahay cadaaladda hala fiiriyo. Intaasaan cadaalad darra ka siinayna. Cali Hurda, Cali Guudlaawow maqal, dowladda federaalka hay maqal, Dabageedow maqal, Cali Jaytaha guddoomiyaha gobolka maqal, in xaquuqdeennay maqan tahay. Haddaan nahay beesha Agoon Cabdalle way naga maqan tahay, in helnaan rabnaa. Annugu hadda dagaal baaji mayno, dowladdaan ka baxnana ma lihi, laakiin waaba nalagu qasba, dabadaaba nalooga jiraa. Marka dabahaysadka hana laga dhaafo. Dadkii nalaga bedelay oo laga bedelay ama gobol laga bedelay ama dowladda dhexe laga bedelay ama meel walba laga kuwa hadda lagu daba jooga ha laga haro, ha laga haro.
Haddii aan meeshii aan abaalmarin ka sugaynay ama aan dallacaad ka sugaynay, ninkii meel hayana waa laga qaaday, ninkaan meel ku tegaynana waa laga tiray.
Wax alli waxaan xaquuq lahayn waa la xaqiray. Ma aqaan, ma cadaalad darraha lagu shaqay dowladdu ku heshiiday, ma dadkaan is ogeyn dhibaatada meeshii ka timiday. Agoon Cabdulle waa isweydiiyey, waana gara la'anahay. Waxaan rabnaa dowladda waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa Soomaalida inaan ka mid noqono, xaquuqdeenna helno. Wax badanaan tabaynaa, waxa aan tabaynaana madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inaan ka helno inuu noo soo dedejiyo, inuu ka soo jawaabo ilaa ra-iisul wasaaraha Cali Guudlaawe. Intaa waxaan ka codsanaynaa in macnaha xaquuqda uu leedahay beesha Agoon Cabdalle meel kastoy tahay, hadday ciidan tahay, hadday nin shaqeeyo tahay, haddii xildhibaan tahay, xaquuqdeenna inaan helno.
Waxaa ciribtaa nalooga taagan yahay. Waxaan codsanaynaa on yani aan rabnaa inaan yani arrintaas cirib istaagga nalaga daayo, naloo aqoonsado waxaan nahay. Waa u sheegnay, waa u sheegnay, nin walba waa u sheegnay. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin in yani maaragtay wax laysku soo madmadoobeeyo. Waxaan rabnaa xuquuqdan leenahay in la soo celiyo. Madaxweynaha federaalka, dowladda dhexa, raggii noogu jiray ayadoo howlgalkaasu socdo ayaa meeshii laga tuuray. Soo soco, Hirshabelle raggii ku jira waa laga tuuray. Soo soco, gobolka kuwii ku jira waa laga tuuray. Intaa loo socdaa aano aan wax wada yeelanno, wax dhib iyo dheefaan qaybsanno. Intaasaa cabashadeennu tahay.
Waxaa soo baxday in dowladdii waxaan ku lahayn, wax hor lahaan sugayna, waxaan ku lahayn in cagta la marsho. Waxa cagta marinaane waa dowladda dad ka mida. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa nimanka xilka laga qaaday oo Xamar looga qaaday oo beesha Agoon Cabdallaah oo Xiire Axmed Rooble oo ka mid yahay oo xilka cidda ka qaaday, cidday u qaaday ay haddii Ilaahay yidhaah ay Ilaahay idankii ay dowladduna og tahay, agoonna og yahay, ciddii qaadayna og tahay. Waa ka codsanaynaa in dowladdu soo celiyo. Midka maaliyadda ku magacaaban gobolka Hiiraan oo haddii Ilaahay yidhaaha Cabdi Aadan Faarax oo maaliyadda ku magacaabno oo laga qaaday oo meesha looga qaaday, in Xiiray meesha looga qaaday, iyadana looga qaaday. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dad dan lahaa ka qaadaye inay dowladdu soo celido.
Waxaa la yidhi xagga dagaalka Khawaraji lala galay ama Al-Shabaab lala galay waxay ka bilaabeen Madax Maroodi iyo meesha la yidhaha Fiiqfiiq. Dhimasho iyo dhaawac waxay martaba meel kasta ay tagtaba, hadda waxay mari Aadan Yabaalka xagga inay marayso. Intaa waxaa dheer, meeshaan ka sugaynay mudnaan iyo darajo iyo amaalmarin ayaa waxaana laga qaaday. Kii Baraandirna xilkii laga qaado Agoon Cabdalle, kii Beledweyne joogana laga qaaday. Waxaana qaatay intaas hal jifaah. Agoon Cabdalle ma qabato, islaamkana ma qabato, nimay qabatana waa ka dagaalami lahaa. Hadda gubwa intii jal adagaan ku taaganay. Asalaamu calaykum. Dowladda intaasaan u sheegayna.